Waxaan xasuustaa Donald Trump naftigiisa noogu yimid isagoo raadinaya endorsement, in la taageero. Markaas wuxuu rabay inuu ordo New York governor yuu rabay inuu ordo.
Gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka uu rabay inuu ordo.
Waa imisadii markaa qiyaastii?
Waa 2007, 8, something like that, ma garata? Inuu u tartami uu damcay 2007, 8, 9, intaas inta udhexaysa. Marka precisely ma xasuusto waktigeedii. Wuxuu naga soo codsaday endorsement. Anigu waa fadhiyaa meesha, meeshaasna aniga keligaa keligeyba madow ka ah iyo nin Spanish ah, inta kale waa caddaan. Republicanku minority waa ku yaryahay sidiisaba.
Wax kalara labadiina saa ku jira.
Ha, marka kadib markii aan madaxweynaha noqday yaa waxaan ku arkay New York Donald Trump. Marka waa xasuusiyey, waxaan ku yidhi: "Ma xasuustaa waagii aad noogu timid Western New York oo aad raadinaysa endorsementiga oo aad governorka, gudoomiyaha gobolka, aad rabtay inaad isu sharaxdo?" Wuxuu yidhi: "Waa xasuustaa, waan ku faraxsanaa inaan tartamin because the state of New York waa Democrat waay."
Waa saas, waa daadkay qaadi lahaa.
Daadkaa qaadi lahaa. Haddii daadku qaadana, Republican endorsement ma heleen.
Oo madaxweynenimo.
Madaxweyne ah. Madaxweyne ma heleen.
Dib uguma soo noqdeen siyaasadda.
May, uma soo noqdeen.
Ah, waa saas weeye, nin mar saaca gobol ku guuleystay ku guuldarraystay.
Ha, marka wuu isbedelay, inkastoo annagu aan waa ku taageeraynaa. Republicanka xooggiisana waxay degan yihiin upstate New York meel yiraahdo ayay degan yihiin, Western New York, upstate New York. New York City majoritygeedu waa Democrat, laakiin wixii ka baxsan suburbka ah Waa Republican.
Suburbka waa Republican.
New York de waxaa degan 10 milyan baa degan New York City. Marka waa number xoog leh oo Democrat ah. Markaan imaanayo, prime ministerkaan noqonayo, anigu waa kasoo qalinjabiyey siyaasadda Maraykanka, ma garatay? Oo waxaan kasoo gaaray meel qof Soomaali ah oo markaas ku nool Maraykanka uusan gaarin yaan kasoo
Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliyana waa taqaanay oo dee dhammaatay, iyaduna adiga soo shaqeeyay, iyadana labadaas kaar baa wadatay.
Tii horena waa kasoo shaqeeyey. Saas darteed waxaan u leeyahay, markii aniga aan noqonayay prime ministerka, 23 sano yaan waxaan u shaqeynayay dowlad iyo siyaasad ka shaqeynayay, 23 years, ma garatay? Marka siyaasad waa siyaasad, ama ka shaqee Finland ama Norway ama Maraykanka ama.